Deegaanka dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii caawa sharaf weyn noo ah inaannu halkan aanu ku xusayno xuska sanad guurada 27aad ee aas-aaska dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, 1da Agosto ee 1998dii, maalintii ay bulshadeena go'aansatay inay qaadato go'aan masiiriya kuna astaysan dowladnimada, kuna dhisan nabad iyo wadatashi iyo horumar. Maanta waa maalin xus iyo xasuus mudan. Waa maalin aynu bogaadinayno geesiyaashii dhisay Puntland, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haldoorka iyo bulshaweynaha qaybaheeda kala duwan oo runtii dhibadada u taagay aas-aaskii xorriyaddii dowladdeena Puntland. Shacabka reer Gaalkacyood, sidaa la socotaan, waxay ahaayeen lafdhabarta midnimada iyo nabadda Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxay ahayd meeshii laga bilaabay nabad dhiska, waxayna maanta u tahay xarunta dib u dhiska horumarka, waxayna tusaale weyn u tahay wada noolaanshiyaha dowladda Puntland. Munaasabaddan awgeed waxaa si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee saacaddan la joogo buuraha korkooda ku waardiyeynaya nabad, ee buuraha korkooda ku sugan si nabadgelyo ay ugu seexdaan shacabka reer Puntland. Waxaa sidoo kale hambalyo la wadaagayaa dhammaan shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Gaalkacyood meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 27 sano oo dowladnimo iyo midnimo iyo halgan iyo horumar. Mudanayaal iyo marwooyin, 27 sano waxay ahayd waxay Puntland u taagneyd nabad iyo horumar iyo nidaam doorasho oo ku dhisan dimuqraadiyadda. Ka degma ahaan, waxaan si xoog leh waxaan sii xoojin doonaa dadaalada horumarka, adeegga bulshada, amniga magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha, aruurinta, abuurista jawi ganacsi iyo fursado shaqo. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka. Gabagabadii, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Puntland ay barakowdo, nabad iyo horumar waartana ay ku waadho, madaxdeenna iyo shacabkeenna dhammaanteenna aanu noqonno dad runtii ilaashada midnimada iyo horumarka aanu maanta ku tillaabsannay. Waxaa runtii si gaar ah xusid mudan inay runtii noo soo dhammaatay saaka shirkii horumarka horumarinta gobolka oo si nabada runtii noogu soo qabsoomay. Waxaa kaloo runtii xusid mudan, Ilaahayna runtii uga baryaynaa inaannu caawa xilligan la joogo aanu dhammaan shacabka reer Gaalkacyood Cawaale Stadium ugu dabaaldegayaan xuska sanad guurada 27aad ee Puntland. Taasaa waxay tusaale u tahay inaannu haysanno nabad, inaannu haysanno horumar, inaannu ay tahay inaannu wada ilaashanno. Qof kastoo halkan jooga iyo qof kastoo reer Puntland ah waxaa waajib ku ah inuu midnimadaas iyo horumarkaas runtii aanu ilaashanno. Waxaan rabaa halkan si gaar ah inaan uga hambaliyeeyo uguna runtii duceeyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyood oo caawa oo dhan halkan u heelan sidii ay u dabaaldegi lahaayeen una xusi lahaayeen aas-aaskii Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga mahadceliyo jaaliyadda Australia oo maanta qayb ka qaatay xuskaas, weliba gaar ahaaneed ciyaarihii halkan lagu ciyaarayay galabta oo shacabku daawanayeen. Waxaa runtii sponsor gareeyey oo ka shaqeeyey waa jaaliyadda Australia. Dhammaan hogaamiyaasha ururkaas iyo jaaliyaddaas waxaan leeyahay aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo.
Ugana runtii hambalyeeyo guddiga qabanqaabada oo runtii xafladdan qiimaha leh ee quruxda leh ee aad arkaysaan runtii siday u quruxda badan tahay u soo diyaarshay, aad uga mahad celinayaa. Gabagabadii waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada runtii safarka noogu yimid si ay nooga qayb galaan caawa oo kale dabaaldeggan iyo xuskan. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin reer Puntland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhigno taallo aad sawirrada ku gashaan oo qurux badan, meel aad isugu timaadaan oo gabdhaha reer Gaalkacyo xafladaha isugu yimaadaan. Anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka, xildhibaanka labada gobol iyo Doolo, xildhibaanka Nugaal iyo Mudug iyo gobolka Doolo, anaa afkooda ku hadlaya, ballantaasaan idinka qaadaynaa 27 28 guurada Puntland ee soo socota meelaad ku dalbaad inaan idiin samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, halkan oo ah howlka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso waxaa ka socota munaasabadda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegatay markii dhidabada loo taagay dowladda Puntland. Waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Samatar oo sidoo kale ah guddoomiyaha xaafadda Burcad, waxaana uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada munaasabadda halkan maanta lagu qabanayo. Soo dhowow, bal warfaaxin naga sii sida u socoto shaqada halkan ka socota Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee lagu dabaaldegayo sanad guurada 27aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal soo dhowaada. Runtii farxad bay nooga dhigan tahay maanta inaan joogno hoolkii Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo aan ku qabanayno sanad guuradii 27aad ee asaaskii dowladda Puntland. Runtii waxaa weeye xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan oo soo qabanqaabisay degmada Boosaaso, ugu horeeyo duqa degmada Boosaaso, ku-xigeenka xoghayaha golaha deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hoose. Runtii waan ku faraxsannahay. Sanadkaana markii la fiiriyo aad iyo aad sanadihii hore nooga duwan tahay, sababtoo ah annaga reer Boosaaso ahaan iyo gobol bari ahaanba waxaan dareemaynaa amni aanan hadda ka hor dareemi jirin. Waxaan dareemaynaa runtii isu socod iyo kalsooni iyo ilaah aada beerka waxyaalo badan oo maaragtay amniga ah, maadaama gobolkan waa ogtihiin waxaa laga xoreeyey argagixisada Daacish. Runtii farxad bay noo tahay sanadka inaanu dabaaldegayno.
Maxaa isbeddel oo muuqdaa 26 maanta iyo labaatanka loo dabaaldegaya? Maxaa isbeddel oo laga dareemaya guud ahaan gobolkan?
Runtii gobolkan waa ogtihiin oo 26 waxaanu ku jirnay dadku inaysan hadli karin. Maanta hadalka iska daaya, waxa weeye isu socodkii iyo hadalkii iyo hadda waxaa noo yimi dad ka yimi Dhasaan iyo Turmasaale iyo oo aan meesha ku casunay, oo runtii saraakiishii iyo dadkii shaqada waday ah. Marka waxay kuu muujinaysaa isu socodka iyo isu dhawaanshaha iyo maanta asaaska Puntland oo maanta ka duwan annaga gabari ahaan iyo reer Puntland ahaanba nooga duwan sanadii hore. Waxaa moodaa in sanadka ay ka fiican tahay sanadihii hore. Waan rajeynaa insha Allah sanad walba inuu barwaaqada iyo baraarahan gaar. Runtii u mahad celinaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Sida Cabdulaahi Deni, oo runtii barnaamijkan horseeday oo shaqo badan qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay madaxweyne, garabkaaga nahay, waana kula shaqeynaynaa ka xildhibaan ahaan iyo ka reer Boosaaso ahaanba diyaar baa unahay inaan garab istaagno shaqada socotay howlwadana socda.
Ku guda jiraa waraysiyada ee aanu la yeelanayno kasoo qaybgalayaasha xafladda 1da Agoost ee magaalada Boosaaso. Waxaa ila jooga xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, islamarkaana xogayaha guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan isku soo dubariday. Soo dhowow xildhibaane, bal maxay idinka dhigan tahay inaad soo qabanqaabisaan xaflad intan leg?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahad iska leh kulankan qiimaha badan noo suurtogeliyey oo caaway tahay 1dii bishii sideedaad 2025. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa xafladdan qiimaha badanna waa 1da Agosto, xilligii Puntland la asaasay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xafladdan si fiican waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkii inay noogu bilaamato, si fiicanna noogu dhammaato.
27 sano kadib maxaa is leedahay Puntland way uga dhigan tahay in maanta loo dabaaldegayo Boosaaso amni ah, buuraha laga sifaynayo argagixisadii, ciidamadu ay dhinac kasta ka joogaan? Maxay kula tahay?
Dabcan waxaan filayaa 1998dii Puntland la asaasay, marxalad badan bay soo madhay. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro, sababtoo ah madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdullaahi Deni dagaalka hadda ugu dambeeya uu qaaday lala dagaalamayey kooxaha nabadiidka ee argagixisada ee buuraha Calmiskaad gabagabay maraysaa, sidaad cid walbay og tahay. Puntland maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland inay isku duubnaadaan goob walba iyo meel walba ay joogaan.
Dabcan idinka xafladdan aad si fiican uga soo shaqayseen, waa sidee dareenkiinu in xafladdan quruxda badan waxaa loo yaqaano abaabulkeedii iyo aad juhdi badan geliseen?
Caawa habeen gooniya bay aniga ii tahay, sababtoo ah anoo ah xubin ka mid ah guddigii qabanqaabad ahna xogaayihii guddiga, waxaa farxad gooniya ii tahayna caawa anigu madashan qayb libaax leh, aniga guddigeenuba madashaa quruxda badan aad arkayso aan soo qabanqaabino. Waxaan rajaynaynaa inay si guul oo qurux badan nagu dhammaato, si guulana nagu bilaamato. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa in caaway habeenada kale ay naga duwanaato. Saa wada ognahay, caaway habeenada kale waaba naga duwan tahayo 1da bisha weeye, xilligii Puntland la asaasay. Bulshada waxaan rabaa fariin halkan ka diro bulshada reer Puntland meel walba ay joogaan, qaybaha kala duwan ee bulshada, in mar walba iyo xilli walba la garab tegnaado dowladnimada. Waxaa wax walba oo asaas u ah waa dowladnimada u ah. Marka meel walba qof walba waxaa rabaa Puntland inuu ku dagaalamo dowladnimadiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Waxaana diyaar u nahay, mar walbana u garab taagan nahay inaan ku dagaalanno sharafka iyo dowladnimada Puntland.
Waxaa hadda igu soo bilaabay taliyaha howlgelinta ciidanka gobolka. Waxaa dhinacayga hadda igu soo biiray waraysigan taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gobolka Bari. La'aantood halkan maysan soo gaartay ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ka dambeeyey inay markaasi nabadgelyo ay si damaashaad ah ay magaalada Boosaaso xafladda 27aad ay uga dhacdo. Xabiib, soo dhowo Puntland TV. Bal sanadkan maxaa isbeddel oo muuqda oo uga duwan yahay sanadii hore ee lagu xusi jiray guud ahaan gobolkan Bari?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa dhowahay dhammaan, waa salaamaya baha saxaafadda. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland. Waxaan leeyahay sanad guurada ka soo wareegatay 27-ka sano ee 27-ka sanad guuro ee ka soo wareegatay dowladda Puntland, waxaan leeyahay hambalyo. Waan caawi halkan u joogno xuskeedii. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda reer Puntland oo dhan. Waxay kaga duwan tahay sanad guurada tan waa aad baa loo soo agaasimay, waa ujeedaan, dhammaanna waa la isugu yimi. Waxayna aan ugu baalkeenaynaa oo kaleeto waxaa jira de muddadan ugu dambaysay oo lagula jiray argagixisada khawaariijta ee Daacish, oo dagaallo badan lagula jiray, oo hadda fayskii afraad la galay oo gabagaba ah, iyo sanad guurada si nabadgelyaha ku dhacaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dhammaan.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland gobolkaani waxa uu ka duwan yahay marka la fiiriyo in lasoo afjiray kooxihii Daacish. Si gaar ah howlgelintii gobolka Bari ee booliiska ayaad haysaa. Bal muxuu yahay fariinta aad u diraysay ciidanka ku sugan buuraha Calmiskaad ee caawa halkan dabaaldega si wacan uga daawan doona?
Ciidanka geesiyaasha ee Puntland oo ku sugan difaaca iyo jiidaha hore ee lagula dagaalamaya khawaariijta, waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waana idiin hambalyeynaynaa, annaguna si nabada ayaanu sanad guuradii noogu qabsoontay. Ciidankana dhammaan waxaan leeyahay hambalyo dhammaan.
Iyadoo guud ahaan degmooyinka iyo weliba gobolada Puntland si weyn looga dareemayo xuska sanad guuradii 27aad ee asaaska Puntland ee maalinta 1da Ogosto, ayaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay xuska munaasabadan, waxaana guud ahaan bulshadani ku dhaqan degmadu ay muujiyeen dareenkooda ku aadan qiimaha iyo inay markaasi u heelan yihiin rabitaanka calankooda iyo dowladooda Puntland. Munaasabadan oo ay kasoo qeybgaleen maamulka degmada Bursaalax, aqoon-yahano, waxgarad, culimaudiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa intii ay xafladani socotay waxaa looga hadlay taariikhihii iyo markaasi hayaankii kala duwanaa ee ay Puntland soo maratay tan iyo markii la asaasay ee 1998-kii.
Ma jiraan runtii, waxaa laga soo sheekeeyey waxa hadda aynu meesha u joogno oo ah dabaaldegii 1da Ogost sanadkii 27aadaan hadda marayno, oo intaas hayaan iyo geedi socod lagu soo jiray Puntland ay hameenba meel ku hoyanaysay, maalinba meel harsanaysay. Runtii dhan walba ay tahay ammaan, horumar, labadaa waxyaabood oo ugu muhiimsan hameenba meel bay soo joogtay ilaa hadda aad u jeedaan. Oo hadda markaynu ka soo qaadno Bursaalax oo kale, Puntland markay dhalatay meeshay joogtay Bursaalax iyo hadda oo ay 27 jirsatay meeshay joogto unbaad qofka bini aadankaa oo jooga halkan buu ka cabir qaadanaya xagga horumarka, ammaankana saaad og tihiin.
Puntland waxay soo gashay dagaallo badan oo argagixisa rabtay inay waddanka uga qabsato. Kii ugu horreeyey Itixaadka, waxaa ku xigay kii Al-Shabaab, waxaa ku xigay kan Daacish. Intaba waa ka guulaysatay, Ilaahay mahadiis. Dadaal badan bay u gashay si ay ummaddeeda u badbaadin lahayd. Iyadoo saas dagaalka ugu jidhaba, haddana dowladda federaalka oo Xamar ka jidha waxay ku haystay dagaal. Runtii dagaal xabadeed bay kula jidhaa Al-Shabaab, laakiin dowladda Xamar ka jirta dagaal siyaasadeed bay Puntland ku haysay, ilaa ay go'aan ay gaadhay inay cadcad u goosato waxay heli karta, sidii dhoorwaa xoola cillo ka helay oo kale, inay cadcad u goosato oo Puntland cadcad u jarto bay go'aan ku gaartay. Laakiin waxaan filayaa reer Puntland wakhti badan buu dhibo badan soo maray, waana ka feejigan yahay, waana insha Allah dagaalka iyagana waa sii laba jibaaraynaa. Cid ka timid halkaasna waxyeello nooma geysan karto. Ummadda reer Puntland, khaasatan reer Bursaalax, waxaan rabnaa innaga amnigeenna inaan ilaashanno oo guri walba iyo goob walba aynu joogno inaynu amnigeenna ilaashanno, oo qof walba mas-uuliyad iska saara siduu amniga u ilaalin lahaa. Hooyo iyo aabe iyo ilmo, dhammaanteen waa bulsho isku xiran baynu nahay, mana kala maaranna runtii. Isku degaanna waa joognaa, isku meelna waa ku hoyanaa, isku meelna waa harsannaa. Marka ma suuroobi kardha inaynu colaad ku dhex jirno. Marka waxaa la rabaa in dhankeenna aynu nabadda aad iyo aad u xajinno oo nabadda lagu mintido. Ilaahay mahadiis waa haysanaa nabad.
Xafladdan waxay daaran tahay aasaaskii Puntland, in loo dabaaldego maalintii Puntland la aasaasay 1998-dii, 1-dii bisha Agosto. Waxaan leenahay Puntland waa dhammays, dhici maysa weligeed. Puntland, Puntlanday hooyo hilowgaagi baan qabnaa. Puntlanday, Puntlandoo hooyo hilowgaagi baan qabnaa. Puntland waa gacal walaalaha aan la kala gurayn. Puntland waa maamul goboleed aad u facweyn, waa maamadii federaalka. Puntland waxay jidhaa 27 sano. 27-kaasna waxay ku gaadhay baraaro iyo bashbash iyo amni iyo kala dambayn iyo maamul tayo leh iyo ciidan qalabka sida oo amniga Puntland si fiican uga shaqeeya.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa 27 sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska dowladda Puntland. 27 sano ka bacdi maxaa Puntland u qabsoomay? Maxaa Puntland weli u harsan? Maxay Puntland rajaynaysaa? Maxay guulo ay gaadhay? Waxyaabo badan oo u baahan in la isweydiiyo weeye 27 sano ka bacdi. Waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina, waxaa Ilaahay mahadiisa in 27 sano ka bacdi Puntland 90% waxyaabihii loo aas-aasay ay u qabsoomeen. Waxaa ka mida waxyaabaha u qabsoomay Puntland amniga iyo xasiloonida nabadgelyada deegaanada dowladda Puntland, oo aad og tihiin dhammaan inay gacanta ku hayso dowladda Puntland amniga, aada uga shaqaysa gobollada, tuulooyinka iyo dhammaan kuwa ka fogfog laamiyada. Waxay ka shaqaysay oo kale waxbarashada, oo aad og tihiin dowladda Puntland waxbarashada maanta ugu dambaysay in la soo daayey fasalka siddeedaadka imtixaankiisii form four-ka la sugayo, sanad walbana la qabto imtixaan nadaamsan, qurux badan, waxa weeye arda muhiimna ay ka soo baxdo.
Waad aragteen wiilasheennii buuraha inay ku baabi'een, qaraxa ay ka deganhayaan waad aragteen. Miyaan caloolxuma idin qaban? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dhagaxaad aragteen wiilasha ka deganhaya markay ka deganhayaan, miyaan caloolxuma idin qaban? Marka uu soo dirahayo Xasan ciidanka Puntland burburiya oo cirib tirahaya, miyaan caloolxuma idin qaban oo aydnaan tashan oo aydnaan isgaran oo aydnaan wax isu sheegin oo aydnaan wax isoran?
Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa lagu soo duulay. Aynu ka tashanno, aynu ka tashanno ka gurigeenna yaallanna, aan ka tashanno, aan ka walaalowno, aan ka midowno, aan israacno, gacmaha aan isqabsanno, daacadan isu ahaano.
Puntland dad waxaynu ahayn, muxuu ahayto, waagi hore markii hore Soomaaliyaynu ku noolayn, Soomaaliyaan ka mid ahayn. Soomaaliya waa iska burbudhay. Markii dambe oo Soomaaliya burbudhayna, meeshii koowaad ummaddu ku noolaatay waxay ahayd Puntland bay ahayd. 91-dii nin walba markuu meeshiisa ka baxay, nimba meel aaday, markii u dambaysay waxa la isku soo ururay Soomaaliya iskugu timid waxay ahayd Puntland. Puntland, asaaska Puntland waxaa ku noolaaday oo ummadda dhammaan wixii koonfur jiray, wixii Soomaaliya, gobolladii Soomaaliya jiray, waxay isugu yimaadeen Puntland bay isku soo wada xaro, Puntland bay isugu yimaadeen, Puntland bay ku ilmo korsadeen. Waxaa mahaddaa iskale ummaddii ka shaqaysay, caqligii ka shaqeeyey, isimadii ka shaqeeyey, dadkii meeshaa ku hawlay Puntland in lagu noolaado baa mahad iskale. Marka koowaad Ilaah baa iskale, marka labaadna waxaa iskale ummaddaas. Ummaddaas waxaan isugu soo baxnay caawa, isugu nimid oo halkaan aan isugu nimid mahadcelin Puntland dadka asaaskeeda ahaa iyo Puntland asaaskeeda iyo baahida loo qabay baynu caawa mahadcelinteeda halkaan isugu nimid.
Lahaa waxay isjirsanay Puntland 27 sano sanadkan 1da Agosto oo beri ku beegan. Waxaynu intaa kusoo caanabaalnay nabadgelyo iyo horumar taaba qaaday. Saa laadigeed Puntland insha Allah waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo baraaro insha Allah inaan ku waarno. Dadweynaha reer Bursaalaxa iyo dadweynaha reer Mudug iyo dadweynaha reer Puntlandna waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo nabad iyo baraar. Innaguna inaynu gundhig u noqono degmadeenna siday nabad inugu soo dabaalnayn xaaladeeda oo aynu jacayl u muujin lahayn, isu tanaasul iyo dulqaad aynu u muujin lahayn. Nabad baa ina deeqda innagoo dhan, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaynu halkaa ku fadhinaa waa nabad. Nabad in laga shaqeeyaana wax walba ka qaalisan oo wax walba ka horumarsan. Nabadda innagaa ku nool, iyadu naguma noola. Waa inaan ilaabsanaa nabadeenna. Wax walbana inaan nabadda ka hormarino baa ka qaalisan wax walba inaynu samayno.
Waxaa mahad iska leh Allah Raxmaankaa isugu keenay xafladda nabadda, ina soo gaarsiiyey inaan u dabaaldegno sanad guuradii 27aad ee dowladda Puntland. Ilaahay baa mahad iska leh, mahaddaana soo gaarsiiyey. Maasha Allah, waxaa weeye waxaan joognaa bulsho nabada, deegaan horumar leh, dal nabada. Waxaa weeye wixii hadda carqabada yaryara oo maaragtaa ka dhaca deegaamada iyo ciddii kusoo duushay iyo ciddii maaragtaa, Ilaahay waa nagana badbaadiyaa, waana iska badbaadinaa, alxamdulilah. Marka waxa weeye halkan waxaan u dabaaldegaynaa xafladda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad degmada aan joogno oo Bursaalax nabadgelyadeeda iyo amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan kelmadda ugu celcelinayaa.
Waxaana lagu asaasay caasimadda Garoowe, caasimadna looga dhigay isla caasimaddii Garoowe. Allah u naxariistee, madaxweynihii u horreeyey waxaa ka noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa madaxweyne ku-xigeen u noqday Aadan Cabdixaashi. Intii ka dambaysay waxaa siyaaday oo sii kobcayey horumarka iyo ammaanka maanta aan ku tallaabsannay. Waxaana sabab u ahaa inaan maanta xusno sanad guuradii 27aad, Ilaahay ka sokow madaxdii hogaaminaysay maamulka faca weyn ee Puntland.
Waxaan bilaha uga bila baawar baan helay, waataan Puntland iyo la baxay weedha loo bogay, waatay bahday dowladnimo ugu bareereen, waataan bandhiga inaan cid kale tani u baahnayn, waataan bilaawaha u tumay kii isiri boob baryo kuma kasbana wiilal baa loo buldhig eeli calan baraka qaba oo tolihi baylaha noqon waaye, isagoo buluug iyo caddaan iyo bardoogeeda, waataan bir dheer ooga lulay berisamaadkii teer iyo bareediya ilaa guriga Boosaaso, Baran iyo Caluul iyo Qandala ama Sabaargaalba, Bandarbayle, Ayl iyo Dangoray, baledka Xaafuun, Isku Shuban, Bokori iyo Ufayn iyo Bacaad Weyn, Burtinliyo Goldogob iyo Qardhiyo Garacadoo buura, Buran iyo Carmiya, Waaciye iyo Buurih iyo Laag, Garowo Bartana iyo ilaa gobolka Baaruudda iyo meelo badan oo ku qoran bogoga taariikhda yaa waxaa bishaa loogu dara maalin baraka ah iyo xoog bad iyo soohdin iyo meel bire la joogo oo Daacish buuraha korkooda uga bareeraayay.
Oo aan baqina Puntland marabale kastoo joogo oo beer madow baa dalkan looga baydadaye, iyagaa bannaystay, nin rabay kama boqooleen. Dhulka beeraha leh. Dhulka beeraha leh oo udgoonbeeyad iyo foox iyo reer Puntland iyo dhammaan beledka Soomaali cadowgoodu waa uu burburin oo la baabi'ine. Maandhow bilaash lama gabiyo bilutan weeyaane, boodbood u daa wixii kaloo been ku niikiye eh inaan beri usoo wada baxnaa way bannaan tahay. Wabilaahi tawfiiq, xaqana way ku badisaa.
Dabaaldegeenna wuxuu xusan yahay aasaaskii Puntland 98 iyo 27 sano ka hor, markii dowladdii kacaanka ay burbudhay oo la asaasay Puntland. Puntland waxay la baxday hooyadii Soomaaliya. Waxay Puntland ku caanbaxday oo u qabsoomay intaa ay jidhay amniga, waad og tihiin, oo hadda u dambaysa oo dalal badan looga soo duulay oo ay la dagaalantay kuna guulaystay oo amnigii la sugay, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, waxbarashada oo heer wanaagsan ay kaga jidho Soomaaliya, caafimaadka oo sidoo kale ah. Sida dowladnimaduna waa intaa oo la aruuriyey. Marka in loo dabaaldego oo dadka Puntland ay maalintaas xusaan dowladda noocaas u dhalatay waa wax munaasib ku ah, kulligeenna xildhibaan ku wada saaran yahay. Marka iyadoo sidaas ay tahay, dadka Puntland inta halkaan fadhida iyo inta codkayga maqlaysa, cid walba waxaa saaran oo waajib ku ah in laga shaqeeyo horumarka, ilaalinta amniga, wada shaqaynta iyo midnimada.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, Puntland TV, Buursaalax.